Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ka dhowaada qodobada warkeedka Bayo Bakool. Waliba waa maalinimahaadee taardashigahay tilita bilisyedaad Agosta sanada 2028. Qodobadan waliba kumade. Wafduus hogaamiye wasiiru dowlaha wasaaradda gudaha oo hadeeri magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo tababarlanka furi waryaalka cusub saxaafadda. Ciidanka Danab u howlgal gaar ee ka fuliya degmada Galcad ee gobolka Galgaduuda. Xoogag la abaabuli oo laaka bandhigi magaalada Dhuusmareeb. Arrinta kudhidii baarlamaanka federaalka oo fasiraada kubiyi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusmareeb ka bilaabay kulamo lagu ka hadlay howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaaba. Qodobada wararka caalamkan walibaa kumade. Ciidamada Mareykanka iyo Kenya oo howlgalka dhanka Al-Shabaab ka fuliyey ismaamulka Laamu, iyo Taalibaan oo sheegtay in qofkii jihaadanka bahmil kubasan Afghanistan uusan jihaadna. Intaas waliba yahaayana qodobada warkeedka Bayo Bakool.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.